Labaan soo xidhay, yidhi dalku waa Somaliland, bannaankaa ka yidhi. Mid waxaan ka soo xidhay Laasa Curdan, midna Holhol, labaduba jeelkay ku jiraan. Shalay mid midbaa la keenay, wiil ka horna mid baa la keenay. Baraha bulshaday ka hadleen, waxay yidhaahdeen dalku waa Somaliland, waa niman yaro dhalinyaro aan garan masaga ciyaar.
Inta hadda la xaqiijiyey iskormaadkan waxaa ku dhintay saddex qofood, waxaana ku jiray dadkii dhintay askarigana hadda idiin muuqda oo magaciisa la oran jiray Xuseen Jaamac Yuusuf. Dhulkan laisku leenayo wuxuu ku yaalaa, sidaan soo sheegaba, ee Gooja Cadde, waxaana lahayd Somaliland. Wixii ka dambeeyey dagaalkii Gooja Cadde dhulkani waa la seeraystay ama dad ayaa calaamadaystay, wuxuuna ka mid ahaa dhulkani hantidii ay ka tagta Somaliland ee la qaaday.
Kuwaasoo ay ciidamadu sheegeen inuu yahay tuute, iyagoo ay u qaateen inuu yahay tuute ama mucaaradku leeyahay ama meelo kale ku socda, kaasoo markii dambena ay dheheen tuutahaasi waa qanimo.
Sidaa hadda maqlayseenba, ninkan wuxuu yidhi anagaa lahayn dareeska ciidanka lagu qabtay Gaalkacyo. Su-aasha daba socota waxay tahay, ayagu dareeskaasi ciidamada xaggee ka keeneen? Gaalkacyo iyo Galmudugba ma lahan dekeda wax kaga soo degaan. Haddiisuu leeyahay dareeskaasi ciidamada waxaan kasoo iibsanay Xamar, dhulka lama soo marin kara, xaggee soo marayeen? Gaalkacyo wixii kasii xiga koonfur awood waxaa kule kooxda Al-Shabaab. Iska daa darees ciidane, qofkii ku qabtaan ee Shabaabka mimiriga haysaha lagu dhegeysto, waxay ku yidhaahdaan biyo la-aan ee ku laq. Marka waxay u badan tahay dareeskani. Bismillaah, saaxiib beel, kusoo dhowaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mowduucana caaway. Maamulka Xasan, gaar ahaan wasiirkooda maaliyadda, wuxuu sheegay maantay labada sano ugu dambeysay, sanadkan iyo sanadkii tegey, inay wajahayeen dhaqaale yari aada u baahsan kadib markii ay jarteen waddamadii caalamka iyo deeqbixiyaashii qayb ka mid a dhaqaalihi ay siin jireen Soomaaliya, dhaqaalahaasoo gaaraya 450 ilaa 600 oo milyan oo doolarka Mareykanka ah. Sanadba sanad ka dambeeyana lacagahaasi ay sii kordhi doonaan.
Kaalmadii dunida iyo mucaawimooyinkii iyo deeqihii dunidu ay dunida soo koraysa siinaysay, gaar ahaan tii Soomaaliya, labadii sane ee isku xigay keliya, 24-kii iyo 25-kii, kaalmada Soomaaliya soo gashaa 25% bay hoos u dhacday. Way ka sii badanaysaa sanadba sanadka ka dambeysa. Marka waa lama horaan inaynu qorshe gudaha yeelano oo isku filaansho ah oo isku tiirsanaan ah oo lagaga maarmayo ku tiirsanaanta deeqda iyo kaalmada. Sectorada ugu badan ay saameynta ugu weyn ku yeelanaysaa waa sectorka horta socialka, caafimaadka, waxbarashada, arrimaha la xidhiidha food security-ga, humanitarianka. Sectoradaasaa ugu badan oo waxaan ka hadlaynaa sanadkii 450 milyan ilaa 600 oo milyan oo dalka soo geli jirtay oo meesha ka baxaysa.
Sida hadda maqlayseen baa meesha waxaa ka baxay sanadkiiba 600 oo milyan oo doolarka Mareykanka ah, oo ahaydba qayb ka mid ah dhaqaalaha ay ka heli jireen Soomaaliya deeqbixiyaasha caalamka iyo waddamada saaxiibka la, taasoo ka dhigan isugeynta 2 sano ugu dambeysay inay waayeen maamulkan Xasan lacag kor u dhaafaysa 1 bilyan oo doolarka Mareykanka, oo nabar aada u culus. Miisaani sanadoodkooda maamulkan Xasan sanadkii ugu dambeysay wuxuu ahaa 1.3 bilyan oo doolarka Mareykanka. Miisaaniyaddaasi saddex meelood laba meelood iyo bar ka mid ah waxay ka timaadaa dibadda. Meesha waa lagu biilaa. Markii dhan kasta laga eego, Soomaaliya waxaa ka wanaagsan ee Somaliland. Tusaale, miisaaniya sanadeedkeeda Somaliland ee sanadkii ugu dambeysay wuxuu ahaa 460 milyan oo doolarka Mareykanka. Miisaaniyaddaasi 5% ayaa ka ah deeqaha yeesho. Maanta haddii laisku raaco in laga jarto Somaliland deeqahaasi, waxaaba ka dhibi mayso, laakiin haddii la yidhahda laga jarto Soomaaliya oo lagu kala yaacaya. Duruufta u geysay qolyahan Xasan Sheekh iyo fiisaha sanadkan ugu dambeysay ay kusoo rogeen ee dadka imaanaya Somaliland, waayo dhaqaalahooda ayaa sagxadda ee tegey. Iyo fiisahaasna kuma koobna, waxaa kaloo jira isku dayo ay ku doonayaan qolyahan Xasan Sheekh inay dhaqaale kaga sameeyaan Somaliland, sida ganacsiyo waaweyn ka jira gudaha Somaliland iyo dekeda Berbera, badeecadaha ka soo degaya iyo kuwa ka dhoofaya, xitaa maraakiibta ay kusoo xiranaysaa. Qorshahan hadduu u dhaqangalo qolyahan Xasan Sheekhna, waxay noqon doontaa waddo ku furmi doonta Somaliland oona horseedi doontaa burbur dhaqaale oo baaxad leh. Aan kasoo gudbo qodobkani. Booliska gobolka Mudug, gaar ahaan qaybta Puntland, waxay sheegeen xalay toole inay gacanta ku dhigeen gaari sidii 250 tuute dareyska ciidamada, gaar ahaan kuwa militariga, oo si dhow mashaal looga soo tallaabiyey, siday hadalka u dhigeen, dhinaca Galmudug. Waayahan bay lahaayeen waxaa noo soo dhexmaray Xasan Sheekh. Dareyska waxaa loo waday maleeshiyaad uu askaraystay Xasan Sheekh oo ku sugan gudaha maamulka Puntland, ayagoona sheegay laamaha amniga gobolkaasi inay horgeyn doonaan maxkamadda.
Gaarigan iyo raggii ee wataba. Haddaba maantay dareeskaas ciidamada waxaa laga sheegtay Laascaanood. Sheegashadana waxay ku micneeyeen qaar ka mid ah ee reer Puntland inay tahaba raatirisho uu ku doonaya Xasan Sheekh inuu ku baabiyo kiiskan.
Dhacdo ka dhacday xalay magaalada Gaalkacyo oo ah qalab ciidan ama tuute ay leedahay shirkadda VIP Collection, oo ah tuute ganacsi oo aanu annagu iska lahayn oo aanu dalbannay, oo xalay magaalada Gaalkacyo isagoo maraya ay ku qabteen ciidamada bileyska ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland, kuwaasoo ay ciidamadu sheegeen inuu yahay tuute, iyagu ay u qaateen inuu yahay tuute ama mucaaradku leeyahay ama meelo kale ku socda, kaasoo markii dambena ay dheheen tuutahaasi waa qanimo.
Sidaa haddaa maqlayseenba, ninkan wuxuu yidhi anagaan lahayn dareeska ciidanka lagu qabtay Gaalkacyo. Su-aasha daba socota waxay tahay, ayagu dareeskaasi ciidamada xaggee ka keeneen? Gaalkacyo iyo Galmudugba ma lahan dekeda wax kaga soo degaan. Haddiisuu leeyahay dareeskaasi ciidamada waxaan kasoo iibsanay Xamar, dhulka lama soo marin kara, xaggee soo marayeen? Gaalkacyo wixii kasii xiga koonfur awood waxaa kule kooxda Al-Shabaab. Iska daa darees ciidane, qofkay ku qabtaan ee Shabaabka mimiriga haysaha lagu dhegeysto waxay ku yidhaahdaan biyo la-aan ee ku laq. Marka waxay u badan tahay dareeskani inuu qayb ka ahaa agabkii military waayahanba tiimka Xasan ay ku daadgureeyeen meelo ay ka mid tahay Gaalkacyo. Xitaa agabkaasi ciidan ee maamulkan Xasan waxay geeyeen Laascaanood, waxayna qayb ka ahayd dulaankooda Garoowe iyo Puntlandba. Marka waxaa kasoo qaad ma lahanba reer Laascaanood ee sheegashadooda, sababtoo ah toddobaadyo ka hor waxay beeniyeen deegaankooda inuu kasoo dejiyey Xasan Sheekh diyaarad sidee hub iyo ciidamo uu watay Jaamac Takar oo ah sargaalka Xasan Sheekh uu wakiishay inuu u qabto Garoowe. Maalmo kadib sargaalka ay beeniyeen reer Laascaanood deegaankooda inuu joogo ayaa ku tegay Garoowe, waan waan ay sameeyeen odayaasha dhaqanka reer Puntland. Geysta kale, duleedka Laascaanood, gaar ahaan soonaha Gooja Cadde, maanta waxaa ku dagaalamay ciidamo ka amar qaata Fadhiyo iyo maleeshiyo beeleedyo. Dagaalkooda wuxuu ka dhashay murun la xiriira dhulka, dhulkaasuu raba Fadhiyo inuu sharciyeysto ama uu qaato kana sii iibiyo ee dad kale. Inta hadda la xaqiijiyey iskormaadkan waxaa ku dhintay saddex qofood, waxaana ku jira dadkii dhintay ee askarigan hadda idiin muuqda oo magaciisa ee la oran jiray Xuseen Jaamac Yuusuf. Dhulkan laysku leenayo wuxuu ku yaalaa, sidaan soo sheegaba, ee Gooja Cadde, waxaana lahayd Somaliland. Wixii ka dambeeyey dagaalkii Gooja Cadde dhulkani waa la seeraystay ama dad ayaa calaamadaystay, wuxuuna ka mid ahaa dhulkani hantidii ay ka tagta Somaliland ee la boobay. Haddase waxay doonayaan tiimka Fadhiya iyagoo xiran shaarka maamulka deegaankaasi in ay ka soo ceshadaan dadkii ee seeraystay dhulkaasi, wayse ku adkaa doontaa midaasi. Intaana soo afbeeray mawduucna caaway, mar kale Laascaanoodii guud ahaanba deegaanada beesha Dhulbaante waxaa ka cortay kacdoon bulsho la mid ah kii 3 sano kahor deegaankaasi ka cortay ee ka dhanka ah Somaliland. Kacdoonkan hadda taagan waxaa looga soo horjeedaa Fadhiye iyo maamulka Xasan Sheekhba. Si ay uga hortagaan kacdoonkaasi kusoo wajahaan tiimkii Fadhiye, waxay abuureen xiisado dagaal, ayagoona aaminsan sida keliya ay kusii haysan karaan reer Laascaanood inay tahay inay u jiheeyaan dagaal. Sidoo kale xabsiga waxay u taxaabeen tiimkan Fadhiye labada maalmood ugu dambeysay siyaasiyiin iyo ciidamo looga shakiyey inay u goostaan xagga Somaliland. Sidoo kale xabsiga waxay u taxaabeen dhalinyaro fara badan oo qaarkoodba la soo baxay calamaanta Somaliland, halka qaarkoodna ku faafiyey baraha bulshada sawiraanta Mahad Cambaashe.
Hadda labaan soo xidhay yidhi dalku waa Somaliland, bannaankaa ka yidhi. Mid waxaan ka soo xidhay Laasa Curdan, midna Holhol, labaduba jeelkay ku jiraan. Shalay mid midbaa la keenay, wiil ka horna mid baa la keenay. Baraha bulshaday ka hadleen waxay yidhaahdeen dalku waa Somaliland, waa niman yaro dhalinyaro aan wasaga ciyaarayaan, labaduba jeelkay ku jiraan. Holka kii uu ku caddaadaana qofkii arkaaba ha toogto, sharciga la marin maayo.